Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa laba qiso oo kala daran. Labadan qiso waa qisooyin dil ah. Dilalka la geystay qaarkood sida lagu ogaaday waad la yaabaysaa, qaarkoodna waaba la soo saari waayey cidda geysatay ilaa dhammaadka si dhammaad la yaab leh ay qisooyinka qaar ay ku dhammaadeen. Qisada koowaad waxaan ka soo akhriyey buug la dhaho Gebagabadii Daalimiinta. Buuggan waxaa qoray nin la odhan jiray Al Axsaami. Intaana bilaabin ka hor qisadan, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Waxaa jiray nin ganacsade ah, Ilaahay hanti badan uu ku risaaqay. Ninkaasi taajir ayuu ahaa. Ganacsigiisa Ciraaq ilaa Shaam ayuu u dhexeeyey. Waxyaalo fara badan buu ka ganacsan jiray, xoolaha ka mid ah, badeecooyinka kala duwan, sidoo kale alaabaha macdanaha ah sida dahabka, daymanka, macdanahaas uu ka ganacsan jiray. Ganacsigiisa dowlado ilaa gobollo wuu mari jiray. Wuxuu ahaa ninku laakiin nin Alle ka cabsi badan, nin xoolaha uu Ilaahay siiyey qaar badan oo ka mid ah wuu sadaqaysan jiray, dadka masaakiinta ayuu u naxariisan jiray, xoolihiisa ayuu wax ka siin jiray. Saasay tahay kooxo ayuu lahaa ganacsiga ku saacida. Ninka magaciisa waxaa la dhihi jiray Abu Maxamed. Abu Maxamed nin reerle ayuu ahaa, saddex carruur ah ayuu dhalay. Saddexdiisa carruur ah, kan ugu weyn wakhtigii qisadani dhacday waxa uu jiray 21 sano, labada kalena 17 iyo 18 ayay kala jireen. Saasay tahay wiilkiisa ugu weyn Maxamed ayaa la dhihi jiray, sidaas ayaan isaga loogu magacaabay Abu Maxamed. Marka kooxaha uu ganacsiga kala shaqayn jiray mararka qaarkood wuu raaci jiray, marmarna wuu ka hari jiray. Ganacsigiisu badanaa wuxuu u dhexeeyey Shaam ilaa Ciraaq. Saasay tahay maalin maalmaha ka mid ah Abu Maxamed wuxuu go'aansaday inuu badeecooyinkiisa iyo ganacsigiisa uu raaco, isagu uu aado Ciraaq intuu ka safro Shaam. Intuusan ka bixin laakiin Shaam, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu u yimi, wuu macasalaamay waqtiguu ka tegayey. Saasay tahay waqtigaa tuugo aad u fara badan ayaa jirtay. Xilligaa tuugo dadka jidka u gala oo dhibaatooyin u geysta ayaa jiri jirtay. Laakiin saasay tahay ganacsatadu waxay samayn jireen kooxa kooxa ayay isku raaci jireen. Marka Abu Maxamed keligiis ma tegeen, saaxiibadiis kaloo ganacsata ayaa raacaysay. Kooxo fara badan oo ganacsata ayay ku baxayeen, xataa shakhsiyaal isaga la shaqeeya oo ganacsato ah oo kooxa isaga caawiye ah ayaa xataa raacayay. Markaa safarkoodii ayaa u bilowday. Wakhtigaas xoole ayaa la raacayay, baabuur sidaa uma jirin, baabuurtu dhif iyo qaliil bay ahaayeen. Waxaa baabuur ahaa geela ayaa wakhtigaa baabuur u ahaa. Marka Maxamed iyo saaxiibadii geel ayay saaran yihiin, sidoo kale geel fara badan ayay wataan oo u raran macdano kala duwan, badeecooyin kala duwan, geel isagana laga macaashayo oo laga ganacsanayo. Waxyaalahaasoo dhan ayay Ciraaq u safrinayeen. Ayagoo jidka ku jira ayay waxay la kulmeen koox tuuga ah. Hal mar baa kooxdii Maxamed iyo saaxiibadii iskuweer laga qabtay. Laakiin tuugadaasi alaabaha keliya ma qaadan jirin. Tuugo aad u halis badan, aad u xun bay ahaayeen. Yacni alaabaha iska daayay, dadka alaabaha wada qof kama cafin jirin qof. Alaabahana way qaadan jireen, dadkana dhammaantood way dili jireen, hal qof ma cafin jirin. Marka kooxdani waxay bilowday inay Maxamed iyo saaxiibadii ay weeraraan. Dhammaantood way gowraceen ilaa markii laga reebay Maxamed mooyaane. Maxamed keliya ayaa nolosha ku sugnaa. Maxamed ma dilin, meel ayay geysteen, halka ayay ku hayeen. Maxamed wuu yaabay, wuxuu yidhi: maxaad ii dili weydeen? Sababtoo ah saaxiibaday dhammaan waa disheen, anigana kolbay cafin maysaane, see wax u jiraan? Madaxii tuugada ayaa yidhi: kolba niyahow, annaga waad garanaysaa dhaqamada noo yaalla, cidaan qabanno ma cafinno, waan dilnaa, adigana waan ku dilaynaa, kolba waad dhimanaysaaye, adiga hadda haddaan ku dilo yaa makhaarti kaa noqonaya? Marka geedka laba shimbirood oo xamaama ayaa saaran. Maxamed geedka intuu kor u eegay ayuu wuxuu yidhi: labadaa shimbirood ayaa makhaarti noqonaya. Ninkii madaxa tuugada ahaa waa uu yaabay. Kadibna labadii shimbirood ayuu eegay, wuxuu bilaabay inuu qoslo. Wuxuu yidhi: kaalay, adigu maad nagu ciyaaraysaa, shimbiro ayaa makhaarti gelaya, kaale nin weyn maadan ahayn, maciyaal ayaa tahay. Laakiin Abu Maxamed wuxuu ku jawaabay: labadaa shimbirood oo xamaamka oo geedka saaran ayaa waxay i noqonayaan makhaartiyaal. Madaxii tuugada wuu qoslay, wuxuu yidhi: waan arki doonaa inay labadaasi makhaartiyaal ku noqdaan, markaan ku dilo ayaan arki doonaa. Intuu Maxamed ku jeesjeesay ayuu Maxamed madaxa ka jaray. Maxamedna halka ayuu nolosha ku gabagabeeyey. Kadibna Raggiisi la shaqaynaya ayuu yidhi, "Meydakan iga qaada, togga kusoo tuura." Maxamed meydkiis way qaadeen, togga ayay kusoo tuureen. Kooxdii maafiyada ahayd alaabtii oo dhan way soo qaateen, dhankaasi Ciraaq ayay la soo aadeen. Laakiin Maxamed xaaskiisii waxay ilaa waqtigaa islahayd ninkaagii Maxamed Ciraaq ayuu joogaa. Ayagu waxay sugayeen inta uu soo noqonayo. Bishii koowaad Maxamed ma imaan, bishii labaad haddana ma imaan, ilaa ay 3 bilood ka soo wareegtay. Markaa xaaskii Maxamed way yaabtay, wiilasheeda ayay u yeertay. "Dhegaysta," bay tiri, "wiilashaydii, aabbihiin waxaan u malaynayaa inay dhibaata ku dhacday, ilaa hadda ma soo noqon. Marka ganacsatada Ciraaq ka timaada aabbihiin weydiiya, waxaa laga yaabaa aabbihiin wixii ku dhacay ayagu inay og yihiin." Waayahay ayay dhaheen. Carruurtii way soo tageen, wixii ganacsato Ciraaq ka yimi ayay la kulmeen. "Aabbaheen Abu Maxamed ma aragteen?" Laakiin ayagu waxay ku jawaabeen, "Maya, ma arag." Wiilashu waxay bilaabeen inay aabbahood baaraan. Safarkii u galay Ciraaq meesha uu maray ayay mareen, baaritaan badan ayay sameeyeen, laakiin waxba lama kulmin. Abu Maxamed xataa dadka ehelkiisa ahaa way baareen, nin aad loo garanaya oo caan ka ahaa gobolkaas ayuu ahaa. Saas darteed si kastoo loo baaray Abu Maxamed waa la waayey. Waqtigu wuu socday, bilaha iyo sannaduhu deg deg ayay ku socdeen. Abu Maxamed waayitaankiisii muddo 20 sano ah ayaa ka soo wareegtay. Waxaa kuu soo haray ninkii madaxa tuugada ahaa ee Abu Maxamed dilay. Ninkaasi hantidaa faraha badan markuu furtay, Ciraaq ayuu galay. Kadib wuxuu bilaabay inuu ganacsado isku bedelo. Waxa uu bilaabay backgroundigiisa hore ee tuuganimada inuu tirtiro, in uu noqdo nin ganacsade ah oo weyn oo laga dameeyo. Sidaa darteed ninkaasi goobo ganacsi oo kala duwan ayuu furtay. Sawirkiisa hore tuuganimada wuu baaba'ay, wuu ishagaajiyey, nin ganacsada oo laga dameeyuu noqday. Ganacsigiisa ilaa Shaam, Ciraaq, waddamo kala duwan ayuu u safrayey. Laakiin ganacsiga muxuu ka sameeyey? Waa hantiduu dadka ka dhacay. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah madaxii tuugada waxaa la bilaabay meel waxaa jirtay xalfad ah ama munaasabad ah, ganacsatada dhan isugu imaanayeen. Ganacsato fara badan ayaa halkaa isugu yimi. Markaa ganacsatada fara badan, xoolo badan ayaa la qalay. Weliba xoolaha la qalay waxaa ka mid ahaa xoolo kaste oo la cuno, wax kaste oo qiimo lahaa oo la cuno waqtigaa waa la qalay. Hadday ahaan lahaayeen shimbiro, hadday ahaan lahaayeen geel, hadday ahaan lahaayeen ari, hadday ahaan lahaayeen digaag, hadduu ahaan lahaa kalluun, yacni waxba lama dhaafo. Wax kaste oo waqtigaas la cuni jiray oo hilib ahaa waa la qalay. Ganacsato fara badan, waddamo fara badan ka yimi ayaa meesha isugu timi. Cuntadii ayaa lasoo diyaariyey, waa la keenay. Cuntadii markii saa loo soo hordhigay, qof walbe wuxuu jeclaa ayaa loo keenay. Ayaa waxaa dhacday ninkii madaxa tuugada ahaa ba waxaa loo soo hordhigay waqtigan ganacsadaha noqday laga dameeyo, dad badan ay gadaashiisa ku teedsan yihiin, xamaam baa loo soo hordhigay. Yacni shimbir ayaa hortiisa la keenay, shimbir si fiican loo soo dubay, loo soo hagaajiyey, bariis baa hortiisa lasoo dhigay, hilibkaa shimbirta uu ku jiro. Shimbirtaa markuu indhaha sidaa u saaray, ninka de waa nin la ixtiraamo, dad fara badan ayaa ku hareeraysan. Marka wuxuu bilaabay intuu shimbirta eegay inuu qoslo, laakiin qosolkiisu qosol la yaab leh ayuu ahaa. Nin la ixtiraamo ayuu ahaa. Dee nin ganacsado hantile markuu qoslayo, xoobaa yar inuu dhoolo caddeeyo, ilkaha jac ka siiyo mooyaane, si kale uma qoslaan. Laakiin isagoo qosolkiisu qosol aan kala joogsanayn buu ahaa, fara badan. Dadkii meesha joogay oo dhan qosolka ninkan way la yaabanayeen. Hadba dhinac buu saa isugu rogaa qosol dartii, dhinacanu eegaa, war maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan, nin mas-uula ee sidan dhan maxaa ugu qoslaysaa? Dadkii way yaaban yihiin, waxay arkeen qosolkan qosol dabiici ah inuusan ahayn. Markay iska sugeen daqiiqada kadib qosolkiisa uu dhammaystay ayaa lagu yidhi, "Hebelow, qosolkaagu la yaab ayuu lahaaye, maxaa ku qososhay? Bal noo sheeg waxaa ku qososhay, annaguna suuragal ha noqotee aan kula qosolno, farxadda aad ku qososhay aan kula qaybsanno." Wallahi wuxuu yidhi, shimbirtan markaan arkay arrin 20 sano ka hor dhacay ayaan soo xasuustay. Arrinkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, 20 sano ka hor koox waxaan la shaqayn jiray tuuga ah, xoolaha dadka ayaan dhici jirnay. Wuu ku faanayaa xataa, maadaama xoolaha dadka dhici jirnay, kooxdii waan qabanay, waan laynay. Nin baa jiray marka buu yidhi. Ninkaas marka aan qabtay, ninkaas ma dilin, muddo 2 maalin ilaa 3 maalin la hayay. Ninkaasi sibuu ganacsatada kale uga duwanaa, nin daciifa ayuu iska ahaa, ganacsade weyn uma eekeen. Saasay tahay ninka kolba wuu ogaa inaan cafinayn. Waxaan ku idhi, "Hayeniyahow, waan ku dilayaa," waan ku idhi, "laakiin adiga yaa makhaarti kuu noqonaya, yaa i ogaanaya haddii aan ku dilo?" Marka laba shimbirood ee geedka dushiisa saarnaa intuu eegay buu yidhi, "Shimbirahan baan makhaarti gashtay, shimbirahan baa makhaarti ii noqonaya."
Hadalkaisa markaan soo xasuustay ayaan qoslay. Maantana shimbirihii uu sheegay uu lahaa makhaarti bay ii noqonayaan, mid ka mid ah shimbirahaas oo noocoodii ah ayaa hortooda la keenay. Hilib ahaan ayaan cunayaa, bariiska ayaan ku cunayaa. Soo arrinkaas layaab ma lahan. Shimbirta ruuxeedii oo lasoo dubay ayaan arkay, saas ayaan u qoslay. Markaa dadkii oo dhan ayaa qoslay. Ninkan kibir iyo isla weyne ayaa ka buuxda. Laakiin nin meeshaa joogay ayaa arrinkaa marka uu maqlay waxa uu ka fakeray inuu soo xasuusto 20 sano ka hor wixii dhacay. Wuxuu xasuustay 20 sano ka hor koox ganacsato ah in la xasuuqay, in la laayay, kooxdaasna uu ka mid ahaa ganacsadihii weynaa ee Maxamed ahaa. Markiiba ninkii ma qaylin, ma dhawaaqin, cuntadii ayuu iska cunay. Markii la dhergay oo ninkii iska nasanayo, si tartiiba ayuu meesha uga baxay. Kadibna koox ayuu soo kaxaystay. Kooxdii markuu soo kaxaystay, ninkii iska fadhiyo iska sheekaynaya ayaa hal mar layidhi dhakab. Markaas ayuu yidhi, see wax u jiraan? Aniga ganacsada fulaan ayaan ahay, ninka waxaan ahay laga dameeyo, maxaad ii qabanaysaan? Maxaad ii kaxaysanaysaan? Adeer soo bax baa lagu yidhi, annagaa ku garanayna meesha ku geynayna. Sida u wadeen meel ayay geeyeen. Waxay dhaheen, haye, Abu Maxamed ninkii la dhahayay adiga ayaa dilay, soo maahan? Markaa wuxuu bilaabay inuu ankiro, war aniga Abu Maxamed aan dilay ma jirto. Waxaa la yidhi 20 sano ka hor intaasoo qof ayaa dishay, waxaana ka mid ahaa ninka Abu Maxamed la dhaho, ganacsado caan ah, Shaam ilaa Ciraaq ka ganacsada ayuu ahaa. 20 sano ayaa la lahaa cidi dishay, adigana hadda ayaad sheegtay oo wax walba annagu waan la soconaaye, dilka qiro. Waqtiga ciidanka haya waa ciidankii booliska ayaa gacanta ku haya, laakiin isagu wuu diiday. Marka Abu Maxamed nin waagi hore la ixtiraami jiray ayuu ahaa. Waxay bilaabay inay garaacaan. Siday u garaacayeen oo ay u dhahayeen dembigaaga qiro, u cadaadinayeen, ayuu markii dambe wuxuu bilaabay inuu qirto. War waan qiranayaa buu yidhi, gadaaya garaacitaankan. Siduu dilka u geystay, sida uu ninka u dilay, wax walba ayuu ka sheekeeyey. Markuu arrinkii oo dhan ka warramay, ninkii taajirka waa la qabtay, maxkamadda ayaa la geeyey. Markii maxkamaddii la geeyey, cadeymihiisa la horgeeyey, maxkamaddii dil bay ku xukuntay. Markii dil ay maxkamadda ku xukuntay, waxaa la bilaabay ninkii intii lasoo qaado, dadka dhan intii laisugu yeero, kadibna la geeyo meel gobolka ka mid ah, halkaasoo dadka la isugu yeero, yacni barxad aad u weynaa. Kadibna ninkii intii la dilay ayaa madaxiisa ciidda laga soo taagay. Sababtuna waxa weeyaan ninkaasi si ay dadka ugu cimri qaataan, dadka isaga la midka oo kale oo tuugada ah, si aysan hadda kadib isugu dayin falal noocaas oo kale ah. Markaa ninkii markii la dilay, xaakimka ayuu wuxuu bilaabay inuu u yeero waaxii booliska. Marka ayuu wuxuu yidhi, ninkani wuxuu hanti lahaa oo dhan carruurtii Abu Maxamed ha lagu wareejiyo. Laakiin waxaa kuu soo haray carruurtii Abu Maxamed, Abu Maxamed iyo xaaskiisii, carruurtiisii. Markii Maxamed ay baareen, Abu Maxamed ay baareen, ay waayeen, way ka quusteen, yacni inuu dhintay bay ka soo qaadeen. Saasay tahay quus ayay taagnaayeen. Maalkoodii waa uu baaba'ay. Hantida ugu badnaa uu Maxamed lahaa, hantida uu la safray ayuu ahaa. Saas ayay ku khasaareen. Ayagoo xaalad adag noloshooda ku sugan tahay ayaa garsoorahaasi wuxuu yidhi, hal raadiya carruurta, maalka uu ninkani lahaa madaxa tuugada ah ha lagu wareejiyo. Markaa carruurtii Abu Maxamed baa la baaray. Si loo baaray waxaa laga helay ayagoo meel yar oo gobol yar iska degan, noloshooda dabiici tahay, aadna ay u adag tahay, xaalad yacni faqrinimo ku jira. Sidaa darteed waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, ninka aabihiin 20 sano ka hor dilay ayaa gacanta lagu dhigay. Carruurtu way yaabeen, ma 20 sano ka hor qofka aabihiin dilay? Ha, gacanta ayaa lagu dhigay, waa la xakumay, dil ayaa lagu xakumay. Abu Maxamed wiilkiis weynaa Maxamed arrinkaa wuu ku farxay. Saasay tahay waxaa lagu yidhi, idinka hantidii ninkaasi uu lahaa oo dhan waa hantidii aabihiin uu ka dhacay, idinka lagu wareejinaya dhammaan hantidii oo dhan. Wuxuu ninkaa madaxa tuugada ahaa uu lahaa, guryo hadday ahaan laheed, goobo ganacsi hadday ahaan laheed, wax walba uu lahaa ayaga ayaa lagu wareejiyey. Arrinkaasi solayaa maahan. 20 sano kadib ayay hantiilayaal carruurtu noqdeen, hantida aabbahoodna dib ay u heleen. Marka ninkaas waxaa fashiliyey waa shimbirta. Haddii uunan arrinkaas shimbirta intuu arki lahayn soo xasuusan lahayn, ma fashilmeen. Yacni qofka Ilaahay doonayo inuu fashiliyo marnaba ma qarsoomo. Sida dhiigga bini'aadamku wax qarsooma maahan. Sannado badan may kasoo wareegto, qofku hadduu dilaa yahay, qof dilo oo dhiig islaam gacanta la galo, mar uun waa la qabanaya, siduu doona ha isku qariyo. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii koowaad ee Abu Maxamed. Hadda saaxiibayaal, waxaan bilaabaynaa qisadii labaad. Qisadan labaad aad bay u xamaasad badan tahay, qisadii horena way ka xamaasad badan tahay. Markaan qisooyin ka sheekaynayo, qisooyin fara badan oo layaab badan baa isoo mara, laakiin tani waxay ka mid tahay qisooyinka gaarka ugu layaabka badan ee isoo mara.
Waa qiso naxdin leh, waa qiso aad la yaabaysid ficilada la yaabka leh ee ku jira. Waxba qisada inugu dheerayn maayo, waan bilaabayaa ee isdiyaariya. Kuwa qisooyin ku shaqayn jirayo shaqadiina diyaarsada, tani way inugu soconaysaa waan hubaa. Kuwa wax ku cabbi jirayo qisada si raaxa leh si aad ugu dhegaysatid, sharaabkaaga, shaaxaaga, waxaad jeceshahay soo qaado. Qisadani dalka Ciraaq ayay ka dhacday, xilligii dalka Ciraaq oo aadka u quruxda badnaa. Gaar ahaan waxay ka dhacday magaalo yar. Magaaladaas yacni tuulo baan ku qiyaasi karnaa, magaalo aad u weyn maahan, laakiin magaalo iska dheh, magaalo yar oo u dhow webiga Furaad ayay ka dhacday. Magaalada waxaa jiray nin la dhaho Abu Cali. Abu Cali da'diisu waxay ahayd 41 ilaa 42 sano jir. Reer ayuu lahaa, saddex carruur ayuu lahaa, laba wiil iyo gabar. Labadiis wiil waxaa la kala dhihi jiray Cali iyo Maxamed, gabadhiisana Xasna. Abu Cali waxa uu lahaa meel foorna ah. Meesha foornada ah muufada ayuu ku samayn jiray, roodhiga. Foornooyinka hore weeye dee, foornada hadda casriga oo dee mashiinka la isticmaalay waxaa ma ahayn. Foornooyinka dabka la isticmaali jiray, dhagaxuunta waxaa la isku keenkeeni jiray ayuu lahaa. Halkaa roodhiga iyo muufada ayuu ku samayn jiray. Biilka yaroo halkaa uga soo xarooda xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu ku biili jiray. Ninka guriga wuxuu ka bixi jiray subaxii, waxa uu soo noqon jiray markay qoraxdu dhacdo, salaada maqrib kadib. Sidaasay tahay, ninku wuxuu ahaa nin murqayo waaweyn oo aad u xoog badan. Saas darteed hawshan foornada daqiiqada buu kala jari jiray. Marka ninkan dadka ayaa ku xirnaa, foornadiisa waa la jeclaa, meel soka ayay ku taallay. Foornooyinka kale magaalada ayay ka fogaayeen, laakiin tiisu aad bay ugu dhoweeyeen dadka tuulada. Sidaas darteed foornadiisa waa la imaan jiray, dadka tuulada oo dhan ayaa ku xirnaa. Nin la ixtiraamo wanaagsan buu ahaa, dadka si fiican ula dhaqma, kuwa aan waxba haysan wax iska siiya, roodhiga iyo mararka qaarkood xabad xabad u dhiiba. Laakiin waqtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah Abu Cali wuu xanuustay, bil buu xanuun u jiifay. Waqtigu iska socday ilaa 3 bilood waa uu jiifay. Dhakhtar baa loo keenay. Dhakhtarki waxa uu bilaabay Abu Cali inuu daweeyo. Yaro wuu soo roonaaday, haddana xanuunka ayuu ku laabtay. Ugu dambayn Abu Cali waa uu geeriyooday. Markaa dadka tuulada oo dhan ninkan way garanayaan. Ninkii geeridiis waa laga soo qayb galay, waa la soo aasay. Odayaashii tuulada, raggii tuulada, dhallinyaradii baa ka qayb galay. Markii la soo aasay, tacsidii ayaa loo dhigay. Kadibna dee xaafaddii waa lagu kala yaacay. Xaafaddii yaa kusoo haray? Ummu Cali iyo carruurteeda kusoo hartay. Ummu Cali aad ayay u welwelaysaa, sababtoo ah carruurteedu aad bay u yaryar yihiin, 9, 8, 7 ayay jiraan. Xilligaas carruurteeda mid shaqayn kara ma jiro. Carruurteedu waxay ku noolaadaan ma haystaan. Ummu Cali waxay ku fakaraysaa xaggee aad carruurtaada wax uga raadisaa, waxay cabbaan, waxay cunaan. Saasay tahay Ummu Cali badanaa ninkeeda ayay qadada u qaadi jirtay. Mararka qaarkood meesha foornada oo dee muufada iyo roodhiga lagu dubo ayay ka caawin jirtay, ka saacidi jirtay. Gabadha khibrad xoobaaya ayay u leedahay qaabka roodhiga iyo waxyaalaha loo sameeyo. Laakiin saasay tahay waa gabar, way ku adag tahay in meel foorna ah roodhi ay ku dubto. Carruurteeda markii alle laga yimaado ayada oo keliya ayay haystaan. Saasay tahay Ummu Cali guriga ay iska fadhiisatay, waxay samaysay garan weyday. Laakiin Ummu Cali dadkii tuulada ayaa u yimaaday, waxay dhaheen meesha maad furtid, maad meesha ku shaqaysid, sababtoo ah meeshani aad waxay ugu dhowdahay magaalada, waxay ku taallaa meel center ah, yacni magaalada bartamaheeda ku taallaa. Meelaha kale oo foornooyinka ah magaalada way ka fog yihiin. Sa darteed meeshan ayay dadku jecel yihiin. Qof walba meesha u dhow buu jecel yahay inuu wax ka soo gato. Meel laakiin ka fogo saacada la soconaya ma jecla inuu wax ka soo gato. Sa darteed markay dadka tuulada u yimaadeen arrinkaa u sheegeen, Ummu Cali waxay go'aansatay inay halkaa foornada ah ayadu bilowdo. Meeshii foornada ayay tagtay, ilbaabka ayay ka rogtay, way furtay. Maalintii ay bilowday meesha xoobaa roodhiya ayay se samaysay, inkastoo arrinku aad uga adkaa, laakiin saas darteed arrinkaa waa inay aqbashaa, si kale ay samayso ma jirto. Aadaanka subax ayay soo tegi jirtay, foornada ayay imaan jirtay, markay qoraxdu dhacdo ayay ka tegi jirtay. Carruurteeda iskuulka ayay aadi jireen. Waqtigaa ayada keliya ayaa meesha ka shaqayn jirtay, cid saacida ma lahayn. Laakiin Ummu Cali fikir ayaa maskaxdeeda ka guuxayay, fikirkaasoo ah sannada kadib carruurtaada ayaa weynaanaya, ayaga ayaa goobtan ka shaqaynaya, ayaga ayaa ku caawinaya. Laakiin shaqadii siday u haysay, carruurteeda waxay u baahan yihiin ay u siinaysay. Waqtiga qoraxda markay dhacdo maqrib kadib, markay guriga tagtana carruurta ayay cuntada u samaynaysay, siinaysay, kala habeynaysay, seexinaysay, masruufkooda ayadaa bixinaysay. Laakiin shaqadan aad bay ugu adkeed. Maalimuhu sida u socdeenba carruurta yaryaraa way waaweynaadeen. Ummu Cali carruurteeda markay iskuulka ka yimaadaan, labadeeda wiil Cali iyo Maxamed hooyadood ayay soo mari jireen.
Duhurka ayay meesha kasoo diri jireen, ayaga ayaa shaqayn jiray, burka ayay xashi jireen, foornada ayay usii gelin jireen. Waxaa kuu soo hartay gabadha Xasna ahayd. Xasna ayada guriga ayay tegi jirtay, guriga ayay hagaajin jirtay, weelka ayay dhaqi jirtay, cuntada ayay karin jirtay. Hooyadu markay sidaa guriga u timaadaba waxay arki jirtay guriga oo diyaarsan, nadiif ah, cuntadii oo la diyaariyey, weelkii oo la dhaqay. Marka Umu Cali aad bay u faraxday, sababtaa waqtigan rafaadkii badan oo haystay way ka baxday. Carruurteeda ayaa saacidaysa, sidoo kale ayada wax deyna oo lagu leeyahay ma jirto. Guriga shaqadiisa xataa ayadu madiibad meeltaa lama sii leexinayso, carruurteeda ayaa waxaas oo dhan ka shaqaynaya. Markii hore laakiin foornada intay ka timaado, guriga intay timaado ayay cunto karin jirtay, haddana foornada ku noqon jirtay. Laakiin hadda waxaasi ma jiraan, carruurteeda ayaa saacidaya. Markay iskuulka sidaa uga yimaadaan, ayada u tagaan, guriga usoo diraan, ayada duhurkii oo dhan way iska seexataa. Markii bacdal maqrib ay tahay ayay soo tagtaa, foornada ayay tagtaa, xoogaa roodhiga ayay la iibisaa carruurteeda. Inta subaxa iskuulka ay ku maqan yihiin keliya ayay foornada joogtaa. Inta kale hawshiyaa qabanaya, wiilasheeda ayaa ka saacidaya. Gurigana dee gabadheeda ayaa sidaa ku diyaarinaysa. Sidee maalimuhu u socdeen, maalimaha fasaxa ah xataa gabadhan Xasna la dhaho hooyadeed foornada ayay kala shaqayn jirtay. Saasay tahay carruurtu wiil ayay saaxiib la noqdeen. Wiilka ay saaxiibka la noqdeen Jihaad ayaa la dhahaa. Jihaad dadka tuulada ayuu ka mid yahay, qoys sharaf leh oo fiican buu kasoo jeedaa. Carruurtooda ayuu saaxiib la noqday. Carruurta Maxamed iyo Cali ayuu webiga isla aadaan Furaad, webiga ayay isla soo dabaashaan markay iskuulka ka yimaadaan, kadib goobta hooyadood ayay yimaadaan. Jihaad saaxiibtinimadiisa heer waxay gaartay xataa Maxamed iyo Cali goobta roodhiga uu kala shaqeeyo, wax ay isla cunaan. Mar guriga Maxamed iyo Cali buu wax kala cunaa, marna Maxamed iyo Cali isaga ayay raacaan, gurigiisa ayay wax ka soo cunaan. Uma malaynaysid inay yihiin saaxiibo oo keliya ah. Waxaad u malaynaysaa Jihaad inuu yahay labadaa wiil walaalkooda ka weyn, yacni saddex walaala inay yihiin baa loo malayaa. Sida isku ixtiraamaan, sida iskula socdaan, sida isku caawiyaan, midba midka kale wuu caawiyaa. Dee wax walba, xataa shaqada wuxuu ka qabanayaa foornada. Mararka qaarkood Ummu Cali ayuu keligii soo diraa, meesha foornada ayuu ka shaqeeyaa. Ummu Cali wiilaka markay aragtay aad bay ugu faraxday, wiilasheeda oo kale ayay ka soo qaaday. Saasay tahay arrinku sidaa kuma sii socon. Sidaasay tahay gabadha Xasna ana ayaduna guriga ayay wax ka karisaa, cuntadii ayay iska wadaa. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah hooyadu gabadhan Xasna ah wax ayay ka dareentay. Wadcigeeda waxay aragtay inuusan dabiici ahayn. Hooyo kaste yani carruurteeda way kala garanaysaa markay wax ka bedelan yihiin, markay xaaladooda caadi tahay. Marka hooyadan waxay garatay gabadheeda inay xaaladeeda wax ka bedelan yihiin. Gabadha way ka shakiday, say wax u jiraan, gabadheeda isbeddel weyn inuu ku dhacay ayay dareentay. Waxay ku tiri gabadheeda Xasna, see wax u jiraan, wax maad iga qarinaysaa? Kolbe maalimahan wejigaaga isbeddel ayaa ka muuqda. Xasan waxay ugu jawaabtay, maya hooyo, wejigayga waa caadi, aday wax kale kuu sawirmeen, xaaladahaygu way iska fiican yihiin. Waayahay bay tiri, hooyadu waxba kama soo qaadin. Laakiin saasay tahay maalimaha qaar hooyadu markay guriga kusoo noqoto waxay arkaysay markii Cali iyo Maxamed uu Jihaad soo raaco, wiilkaa Jihaad ah gabadhu inay dhinaciisa u durkayso, ay rabto inay la qosasho, la kaftanto, isaga u dhowaanayso. Hooyadu isheeda ayay si fiican ugu eegtay, waxay dareentay labadan inay wax ka dhexeeyaan. Marka hooyadu gabadheeda ayay u timi, waxay tiri, Xasan ay dhegayso, wiilka ma wax baa kaala dhexeeya? May hooyo ayay tiri. Waayahay, maxaa ugu qosqoslaysaa, hoosta uga gelaysaa? Soo ma ogid inuu ajnabi kaa yahay? Waa inaad ka fogaataa wiilkan, walaalaha oo kale ma ahan. Waayahay bay tiri hooyo. Hooyadu waxay bilowday gabadha inay cadaadis saarto Xasna ah. Marka hooyadu waxay dareentay dareen ah in gabadhan wiilkan dareen gaara u qabto. Sa darteed waxay go'aansatay inay gabadheeda ilaashato. Hooyo walba gabadheeda way garanaysaa. Marka waxay bilowday in meesheeda foornada inay shaqaale keento, shaqaalahaasina meesha waqtiyada qaar uu ka hayo. Marka hooyadu maadaamay subaxii soo baxdo ee foornada timaado, subaxii oo dhan foornada ku maqan tahay, waxay go'aansatay mararka qaarkood subaxda inay guriga ku laabato, shaqaalaha ay meesha uga tagto. Saas darteed subax waxaa ka mid ah waxa dhacday, Xasna iskuul ma tegin, halka walaalaheedii kale oo dhan ay iskuulka aadeen. Cali iyo Maxamed iskuulka ayay aadeen. Marka Xasna maadaama guriga joogtay, waxay isleedahay hooyo waxay imaanaysaa duhurkii, markay walaala iskuulka ka yimaadaan ayagaa soo bedelaya, guriga imaanaysa, iyadoo iska nasanaysaa. Sa darteed Xasna guriga ayay iska joogtay, laakiin Umu Cali Xasna kama warhayn meesha shaqaale inay kaysatay. Shaqaale ayay meesha kaga soo tagtay. Umu Cali way soo tagtay dhankaasi, guriga ayay soo aaday. Gurigeeda marka Umu Cali si fiican ayay u taqaanaa. Waxaa jira daaqado yaryar oo wax laga arko, meelo badan ayay garanaysaa.
Umu Cali siday u socotay guriga markay timi, intaysan guriga gudaha u gelin ayay meelihii yararkaa, daaqadii yararkaa dhegta u dhigtay, laakiin codod ayay ka maqashay. Cododkaas yaa weeye? Cododkaas guriga ka soo yeeraya waxa weeye gabadheedii Xasna iyo wiilkii Jihaad ahaa. Sida darteed Umu Cali isheeda ayay meelihii yaryaraa oo daloolkaa kaga eegtay. Waxay aragtay hawsha inay socotaba, labada dhallinyarada ah xiriir xaaraan ah ayaaba dhex maraya. Ummu Cali way isku naxday, maxaad samaysaa? Laakiin saasay tahay, Jihaad nin dhag dheer ayuu ahaa, xarakaad ayuu maqlay, waxaa niyaddiisa ka dhaadhici inay cid soo socoto. Sida darteeda markiiba wuu naxay. Ummu Calina way dareentay. Isla markaas ayadu waxay bilowday inay meesha ka tagto, waddooyinka meelo ka mid ah inay isku qariso. Sida darteed wiilkii Jihaad ahaa guriga ayuu soo furay, si tartiiba ayuu uga soo baxay, isagoo aad u malaysid inuusan waxba samaynba, iska xaragoonaya. Ummu Cali markay aragtay Jihaad iyo waxay isheedii kusoo aragtay, isla markaa way naxday. Waxay istiri, maxaad samaysaa hadda? Haddii aad wiilkaaga Maxamed iyo Cali aad arrinkan u sheegto, waxay samaynayaan gabadhaada Xasna way dilayaan, kadibna Jihaadna way dilayaan, adiga gabadhaada sida ayay ku khasaaraysaa, sidoo kalena samcaddii qoyskaaga sida ayay ku burburaysaa. Labadaada wiilna maadaama wax dileen, ayagana jeel ayay gelayaan, xukun dila ayaa lagu xukumayaa. Nolosha qoyskaaga dhan sida ayaa u damaynaysa haddaad arrinkan wiilashaada aad u sheegtid ama lagu ogaado, yacni magaalada yarta ay joogaan. Arrinkii way ka fakartay. Aa, macquul maahan sidan inaan sameeyo maaha, bay tiri Ummu Cali, laakiin waa inaan go'aan kala qaataa. Marka Ummu Cali go'aan la yaab leh ayay qaadatay. Sidaasay tahay, Ummu Cali carruurteeda markay iskuulka ka yimaadaan, Maxamed iyo Cali, waxaa khasabaa duhurkii inay soo maraan webiga Furaad, webiga ay kusoo dabaashaan ayagay saaxiibkood Jihaad. Markaa Ummu Cali maalin maalmaha ka mid ah waxay samaysay, gabadheeda ayaa xilligii duhurka u timi. Gabadhu markaa ayadu markaba iskuulka markay ka timaado si u socoto, hooyada ayay sii martaa, guriga ayay sii aadaa, halka Cali iyo Maxamedna ay webiga ku haraan oo sii dabaashaan. Marka gabadhii oo iska rooraysa ayaa meesha ugu soo gashay, ugu timi meeshii muufada iyo ay ku samaynaysay dhaabooga. Markay foornada ugu timi, gabadhayda ayay ku tiri, gabadhayda ila shaqee. Gabadhi ayaa tiri, hooyo, aad baan u daalanahay, aniga guriga ayaan rabaa inaan aado, inaan nasto ayaan rabaa. Hooyada ayay ku tiri, dhegeyso, waxba ha isdhibin, guriga ha aadin, xagga inaa ila shaqaysa ayaan rabaa, xaggan waa inaad iska seexataa, cidna ku arki mayso. Meesha marka waxaa yaala burheedaa yaala, waxyaalo badan baa yaala oo daroodhigii waxaa laga sameeyo, kiishash ku rasaysan ayaa meesha yaala. Waayahay, ayay tiri gabadhii, halka ayay iska seexatay. Sidoo kale meesha waa foorno, dab ayaa ka baxaya, oo dee meesha qofka haddii uu meesha cabaar ku jiro naqaska ayaa ku dhegaya haddii daaqadaha iyo ilbaabada lagu xiro. Marka waxay samaysay hooyadii, gabadhii markay aragtay inay gama'day, ilbaabaha iyo daaqadaha ayay ku xirtay, meesha ayay ku qafishay, kadibna way iskaga baxday oo iskaga tagtay. Cabaar kadib ayay soo noqotay. Ayadu waxay is leedahay, markaad maqashid gabadha geerideeda ama hubsatay inay geeriyootay, meesha kusoo noqo. Hooyadii markay meesha kama fogaan, meelaha eriyadooda ayay ku dhaweyd. Gabadheedu gudaha foornada ayay ka qaylinaysaa, war iga soo gaaroy, war naqaska ayaa igu dhegay, halayga soo gaaro ayay leedahay. Sababtaa dabkii meesha ka shidnaa, qiiqi, heedi, wixii baa isqabsaday, gabadhina naqaska ayaa ku dhegay. Maadaama gabadhu qaylinayso, dadkii ku dhowdhowaa oo dhan ayaa kusoo ururay. Markay aragtay meesha in lagu soo ururay, ayay Umu Calina ayaduna ay kusoo uruday. See waxay jiraan dadka meesha, maxaa tuumiyey? Ayadoo matalaad suubinaysa, dadka ayaa dhahay, gabadhaada Xasna ayaa meesha ka qaylinaysa, inay wax ku dhaceen ayaan u malaynaynaa, ee gabadhaada meesha maxaa gashay? Alla, waan ilaaway, meesha way huruda eesan, hooy waan ku nasanayaaba igu tiri. Gabadhayda aan ilbaabka ka furo. Furihii bay qaadatay, ilbaabkay furtay, gudaha ayay galeen iyaga iyo dadkii. Laakiin gabadhii waa waqti ay dhimatayba. Gabadha naqaska ayaa intuu ku dhegay bay meesha ku dhimatay, qiiqiyo wixii intay isqabsadeen. Kadib gabadhii dadkii markay arkeen arrinka, waxaa laga dhigay dee arrin iska dabiici ah, gabadha qiiqaa dartii inay u dhimatay iyo waxaan meesha yaalla inay caburiyeen. Se darteed meeshii waxaa soo gaaray Cali iyo Maxamed, dadkii oo meesha ku hareeraysan ayaa arkeen iyo wiilkii Jihaad ahaa. See wax u dhaceen? Ummu Cali waxay tiri, wiilkayga Cali, Maxamed, walaashin Xasna way dhimatay. Jihaadkii uu iska ooyey. Xasna maskiinta maxaa ku dhacay? Aad ay u welweleen. Dadkii tuulada waxay bilaabeen gabadha inay la qaadaan. Gabadhii waxa la geeyey qabriga, waa la soo aasay, tacsi baa loo dhigay. Sidaasay tahay, arrinkaa ayaa markay kasoo wareegatay, qoyskii murugo ayaa dhexdooda ka taagan. Qofba qofka kale ma eegayo, waa uu murugaysan yahay. Cali walaashi waa uu jecel yahay, Maxamed sidoo kale. Laakiin Umu Cali hawsheeda ayay iska wadatay, meesheeda ayay ka shaqaynaysay. Foornada labadeeda wiil ayaa ka caawinayay.
Maxamed iyo Cali duhurka ayay soo marayeen, guriga ayay usoo dirayeen, qadada ayay samaynaysay, kadibna qadada meesha ugu keenaysay. Yacni gabadhii guriga ka shaqaynaysay, nadiifinaysay, cuntada u samaynaysay, u hagarbaxaysay, way dhimatay. Hadda ayagu noloshooda waa inay hawl kasta qabsadaan. Saasay tahay, Cali iyo Maxamed wiilka Jihaadaha kama harin. Jihaad foornadu u yimaadaa, wuu kala shaqeeyaa, gurigooda ayuu la tagaa, cuntada ayuu la cunaa. Laakiin Ummu Cali Jihaad il cara lebay saa uga eegtaa. Kan maxaa carruurtaada daba dhigay? Muu ka haro? Isagu kama haro, mana dhihi karto baxa gurigee ka bax, carruurteeda kuguma arki karo. Sabab ayaa la dhahayaa. Carruurtooda ayaa ku dhahaya, hooyo maxaa kugu dhacay? Waxyaalahaas dhan ayay ka baqaysaa, carruurteeda ayay ku ixtiraamaysaa. Isagana Maxamed iyo Cali wuu kaxeeyaa, gurigooda ayuu geeyaa, cunto ayuu kasoo siiyaa, iskuulka waa la wada aadaa, waa laga yimaadaa, webiga Furaad baa la dabaashaa. Almuhiim, noloshooda si dabiici ayay u socotay. Keliya waxaa ka baxday Xasnaa, laakiin saddexdii kale way wada joogaan. Ummu Cali, warkan maxaa carruurtayda daba dhigay? Muu ka haro? Maxaa ku samaysaa? Islaantu way fakaraysaa, aad bay ugu ciilqabtaa. Wejiga Jihaad markasta aragto indhaha ayay cara ugu muujisaa, bal inuu wax fahmo oo isdhaho de islaantu way ku dhaarsan tahay, guriga uga taga. Laakiin saasay tahay, isaga waxba kama soo qaado. Markay qadada u keenayso, isaga iyo carruurteeda indhahay ku gubtaa, yacni iyadoo u muujinaysa guriga nooga tag camal ah. De qof indhaha kuu gubay marka gurigooda soo gasho waa dareemaysaa sababbu qofkaas indhaha kugu gubayaa. Su'aalo badan baa isweydiinaysaa, laakiin isaga waxba kama soo qaadeen, waxba kama soo qaadeen. Cuntadiisu iska cunayay, carruurtu iskala ciyaarayay, hawlihiisu iska watay. Almuhiim, markii arrinkii dhimashadii gabadha Xasnaa ahayd ay ka soo wareegatay muddo 2 bilood ah, Ummu Cali waxay samaysay carruurteeda ayay isugu yeertay. Maxamed iyo Cali si gaara ayay ula fadhiisatay. Waxay ku tiri, dhegeysta wiilasheedii, arrin ayaa rabaa jira inaan idiin sheego, laakiin iga ballanqaada inaydan caroonayn, inaydan si xun ila dhaqmayn, sida aad tihiin aad ila dhaqmi doontaan. Carruurtu way yaabeen. Hooy, annagu waan ku jecelnahay, weligeen si xun kulama dhaqmin, see wax u wadaa? May, iga ballanqaada, arrin ayaan idiin sheegayaa. Waan ogahay arrinkaa waa ka xumaanaysaan, laakiin arrinkaas si aan nafihiina u badbaadiyo, sharafteenana aan u ilaashanno ayaan u sameeyey. Hooyo, maxaad samaysay? See wax u jiraan? Annagu ilaa hadda kuma fahmin. Waxay tidhi, wax walba anaa idiin sheegaya, marka hore ballan iga qaada inaydan si xun ila dhaqmayn, wax walbana si degan u dhegaysanaysaan. Waxay dhaheen, hooyo waa ballan, annagu sidaan kula dhaqmaynay uunbaa kula dhaqmaynaa, si ka duwan kula dhaqmi mayno. Hooyadeen baa tahay, adigaana soo koriyey, adigaa xaq nagu leh. Waxay tiri, waa yahay, dhegaysta wiilashaydii. Walaashiin Xasna waxaa maqasheen inay ku dhimatay meesheenna foornada ah, heed iyo waxyaalaha dab isqabsaday, inuu dabkaasi heedaasi caburiyeen ay ku dhimatay, soo maahan? Ha, ayay dhintay, saas u dhimatay, soo maahan? May, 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 walaashiin aniga ayaa dilay, aniga ayaa ka dameeyey dhimashada Xasnaa. Hooyo, maxaad samaysay? Ma walaashin Xasna ayaa dishay? Haa, aniga ayaa dilay, aniga ayaa ugu talagalay halka inay ku dhimato. Sabab laakiin hooyo, walaasheen qof wanaagsan ayay ahayd, maxaa u dishay? Soo gabadhaadii maahan? Soo 9 bilood calooshaada kuma soo wadin? Wiilasheeda dhegeysta, annaga badbaadadeenna iyo sharafteena ayaan arrinkaa u sameeyey. Sidee hooyo? I dhegeysta, wiilkaad la socotaan ee Jihaad iyo gabadha walaashiina ee Xasna xiriir xaaraana ayaa guriga ku dhex marayay. Waqtiga iskuulka aadaan idinku usoo dabamarayay isago oo guriga ayuu imaanayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan meesha kasoo tegay, aan meelaha daldaloolka yaryar aan ka eega, iyagoo arkay hawshu ay socoto. Arrinka ayaa iga xanaajiyey. Marka waxaa go'aansaday haddii aan idinka inii sheego inaad idinku dee dhibaato geysanaysaan, inaad Jihaadna dilaysaan, walaashiina aad dilaysaan, xabsina aad gelaysaan. Sidaa darteed nolosha qoyskeenna, sharafteenna, samcaddeeda sidaa ku burburayso, idinka lina dilayo. Marka anigana si aan arrinkaa u xaliyo waxaan go'aansaday inaan Xasna dilo. Idinka markaan Xasna dilay waxaa islahaa Jihaad waa uu fogaanayaa. Wiilka Jihaad ahaa ee ka dambeeyey gabadheeda inaan gacantayda ku dilo, idinkaaba guriga igu keenaya, gurigaad igu keenaysaan, cuntu inala cunayaa, isagana ishayda inay qabato yacni way i dhibaysaa inaan araggiisa arko, aad bay ii dhibaysaa. Idinka mid baan inii sheegaya, walaashiin hadda waan dilay, soo maahan? Walaashiin inaad dilo yaa kalifay? Hooyo, waxaa kalifay saaxiibkan Jihaada. Laakiin saaxiibkan Jihaad muxuu saa u sameeyey? Soo walaalkeen oo kale ma ahayn? Walaalkeen naga weyn baa ka soo qaadnay, waan soo dhoweynay, ma saas dhan buu noo khiyaamay? Waxay tiri, saas dhan ayuu inii khiyaamee, mid sameeya. Walaashiin yaa kalifay inaad dilo? Dee iga jawaaba su-aasha. Hooyo, waxaa kalifay Jihaad ayaa kalifay. Dee Jihaad maadaamuu kalifay, Jihaadka guriga ayuu imaanayaa, araggiisu uu idhibayaa aniga. Marka waxaa loo baahan yahay idinka Walaashii inaad u aartaan, aargudsi baa la rabaa inaad samaysaan. Hooyo, maxaan samaynaa? Noo sheeg. Dhegeysta wiilasheedii, geesiyaal ayaa tihiin, laakiin wax walba markaad samaynaysaan caqli ayaa lagu sameeyaa. Idinka hadda Jihaad waa isa soo raacdaan, iskuulka markaa iska soo raacdaan, webiga Furaad ayaa tagtaan, waad dabaalataan, soo maahan? Haa, waxaad samaynaysaan webiga Furaad ruuxiisa biyaha ku harqinaysaan. Biyaha markaa ku harqisaan, biyaha ayuu ku dhex dhimanayaa. Kadibna dadku markay ogaadaan biyuhu ku dhex dhintay baa dhehaysaan. Laakiin markaad dilaysaan, yaysan cidi ina arag. Hadday cidi ina aragto ama la ogaado, ogaada xabsiga ayaad gelaysaan, idinkana waa la dilaya oo waxay noqonaysaa gabagabada noloshiina. Marka markaad wax samaynaysaan waa inaad ka fikirtaan dilka wiilka Jihaad ah. Waayahay ayay dhaheen. Carruurtu waxay qaateen hooyadood taladooda, sababtaa hooyadii dhashay aba dil kula talisay. Waxay qorsheeyeen sida u dili lahaayeen Furaad. 3 ilaa 4 cisho kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Furaad ayay dhaheen, saaxiibo Furaad oo inankan webiga aadne. Waayahay wiil, way isa soo raaceen. Markaa waxay geeyeen webiga meel cidla aan dadna joogin. Halkaa markay tageen ayay ku dhaheen, haye, aan dabaalano Jihaadow. Wiilku dee isma lahayn saaxiibada ayaa ku dilaya. Waayahay wiil, biyihii bay galeen, way wada dabaasheen. Midna wuu dabaalsiinayey, kan kalena wuu harqinayay. Markii dambe waa la isla qabtay, biyaha lagu harqiyey ilaa uu biyihii dhexdoodii uu ku dhintay. Markay dareemeen biyihii ay ku harqiyeen inuu ku dhintay, meesha ayay ka soo baxeen, cidna ma joogin. Si tartiiba ayay uga soo tageen, sida u ordayeen hooyadii ayay u tageen. Hooyo, dilkii waan ku guulaysanay, waan dilnay Jihaada. Hooyadii way faraxday, carruurta wejigooda farxad baa ka muuqata. Laakiin waxay tiri, dhegeysta, ama cid ina aragtay? Hadday cid ina aragto, baxar ayaad gelaysaan. Ii sheega hadduu qof ina arkay. Maya hooyo, cidnana ma arkin. Biyahan ku harqinay, farahana hadda biyahan kaga qaadnay, webigaas uunbuu ku dhex jiraa. Haddii la baaro webiga ayaa laga helaya, waxaa leeyahay biyuhu ku harqamay. Sax bay tiri, qorshe fiican baa degteen. Qoyska Jihaad baa soo haray. Qoyska Jihaad, wiilkooda Jihaad guriga ayuu kusoo noqon waayey. Jihaad xaggee qabtay, xaggee iskuulku aaday? Laakiin Jihaad yuu saaxiib la yahay? Waa Cali iyo Maxamed. Sida darteed guriga Cali iyo Maxamed ayaa la yimi. Waxaa la yidhi, Cali iyo Maxamedow, Jihaad ma aragtay min ii yimi? May bay dheheen, ma arkin. Waayo iskuulka markaa ka soo baxdeen, Jihaad mina soo raacay? May, annaga iskuulka markaa ka soo baxnay, goobteenna waxaan joognay foornada hooyo ayaan arrinka ka caawinaynay, roodhiga iyo muufadayo. Waayahay, mar kale xalay meelaha ma aragteen? May, ma arag, xalay foornada ayaan joognay, isaguna nooma imaan. Qoyskii hooyadii Abu Cali ayaa wax lagu yiri, Jihaad ma aragtay? May, ma arag. Wiilka maxaa ku dhacay? Wiilashaydoo kale ayuu la mid ahaa, Maxamed iyo Cali saaxiibkeen buu ahaa. Dadkii tuulada waxay bilaabeen in ay baaraan wiilka Jihaad ahaa. Yaa ka mid ah dadka baaraya? Cali baa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ah, Umu Cali baa ka mid ah. Dadkii oo dhan waa loo kacay, xataa dee labadii dilay baaritaankaas ku guda jiraan. Waa la baaray wiilka Cali, wiilka Jihaad ahaa. Si loo baarayay waa la waayey meeluu jaaniya cirib dhigay. Kaala sheeg. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah dadka tuulada oo webiga iska agmaraya ayaa webiga dhinaciisa wuxuu ku arkay meydkii wiilka Jihaad ahaa. Markaa dadkii tuulada ayuu isugu yeeray. Dadkii tuulada markay yimaadeen, wiilka arkeen, waxay arkeen wiilku inuu ku qaqoomay biyaha, meydkiisana laga helay webiga agtiisa. Sida darteed markii baaritaan lagu sameeyey, keliya waxaa la ogaaday wiilku inuu biyaha ku qarqoomay. Markaa waa la qaaday wiilkii, waa la iska aasay, tacsi baa loo dhigay. Cidna ma ogaan Umu Cali iyo Cali iyo Maxamed qorshahoodiina sida ay ugu guulaysteen. Sidaasay tahay, ayagoo dilka intaa la eeg geystay, cid ogaatay ma jirto. Qisadan waxaa la ogaaday sannado fara badan kadib, Umu Cali markay dhimatay, sidoo kale wiilkeeda Cali uu dhintay. Maxamed ayaa mar kale ka sheekeeyey de waqti ay waqti ka soo wareegtay, sanado fara badan, yacni ilaa 40 sano ilaa 50 sano ku dhowaad markay ka soo wareegtay ayaa qisadan laga sheekeeyey, la ogaaday. Ilaa waqtiga gacanta laguma dhigin qorshaha ay sameeyeen sida ay ugu guulaysteen. Haddaba saaxiibayaal, qisadani halkan ayay ku dhammaatay. Hadda bal aan fiirino Umu Cali waxay samaysay. Umu Cali waxay samaysay kuma saxnayn. Gabadheedii ayay dishay, sidoo kale wiilasheedii ay ka adeejisay oo gacan ku dhiiglayaal ka dhigtay, wiilkii gabadheeda ay ku aragtay. Bal hadday arrina kan aragtay, waxaa la rabay si tartiiba in arrinka loo dhammeeyo. Sida darteed labadoo la isku guuriyo, la isku asturo ayay ahayd. Laakiin falka noocan oo kale dil in la geysto ma bannaanayn, sababtoo ah yacni dee dilkaaba dembi ka sii weyn ah. Sidaa darteed Umu Cali iyo wiilasheedii, inkastoo qorshahoodii ay ku guulaysteen oo aan la ogaan, laakiin gacan ku dhiiglayaal ayay ahaayeen, sababtoo dil ayay geysteen. Hadday sharaftooda ilaashanayaan, hadday rabaan gabadha inay wiilka ka fogeeyaan, mid bay samayn kareen.
Inay magaalada iskaga guuraan oo magaalo kala tagaan aan laga garanayn. Yacni adoo sharaf iyo samcad ilaashanaya, yacni qof dhiiggiisa ha u daadin. Haddii aad rabto sharaftaada iyo samcadaada inaad ilaashatid, qaab kale ku ilaashan kartid baa jirta. Yacni meesha waa iskaga guuri kartaa, ilaa geed adugu meesha kasoo baxay ma tihid. Magaalo kalaa tegi kartaa, waddan kalaa tegi kartaa, dhulka Ilaahay waa waasic. Laakiin hadda qof islaama intaa qabatid, kow inaad kaga siisid dishid, kadibna aad isqarisid, yacni dhiiggii dembi kasii weyn baaba kaasii gashayba, dembigii iyagu sameeyey mid kasii weyn baaba gacanta lasii gashayba. Haddaba saaxiibayaal, qisadan layaabkeeda ayay wadatay. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, hadda Umu Cali iyo wiilasheeda waxay sameeyeen may ku saxsanaayeen mise way ku khaldanaayeen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose, saaxiibayaal. Sidoo kale wixii tala ah iyo wixii fikir ah iyo wixii fariin kale ahba waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.